Halkani waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka. Qodobadan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona magaalada Muqdisho oo aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistay weriye Maxamed Abuukar Dabaashe oo shalay qarax ku dhacay magaalada Muqdisho uu ku geeriyooday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Moqokori ka wada kulamo looga hadlayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Puntland oo ka hortimid aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee National ID-ga. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Putin oo ka hor yimid codsi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u soo jeediyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaya ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Dabcan waa 19-ka bisha Maarso sanadka 2025. Intaa soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaa maanta aas loogu sameeyey Allah u naxariiste weriye Maxamed Abuukar Dabaashe oo shalay ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Aaskiisa waxaa kasoo qayb galay ehelada iyo sidoo kale bahda saxaafadda qeybeeda kala gedisan, waxayna dhammaan dadkii halkaas isugu yimid ay ugu tacsiyeeyeen in Maxamed Abuukar Dabaashe uu ahaa qof naxariis badan una gargaara dadka, waxayna Allah ugu baryeen inuu jannatii Farduuse ka waraabiyo. Waa kuwan qaar ka mid ah saxafiyiinta iyo ehelada oo ka hadlay Allah u naxariistay Maxamed Abuukar Dabaashe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay u naxariisto walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe. Saaxiibada maaragtay sheegay wanaagiisa iyo maaragtay sida fiicnaydu ula shaqayn jiray. Muddo toban iyo dhowr sana ah ayaan wada shaqaynaynay, isgaranaynay. Muddadaas aan shaqaynaynay weligay ma arkin Dabaasho oo maaragtay qof ay iskhilaafsan yihiin ama shaqo haata ama wax kale. Taas waxaa ka garanaysaan wanaaggii iyo maaragtay sida fiicnaydu saaxiibada iyo dadku isku wada jiray. Isbuuc kasta dhammaadkiisa wuxuu aad u jeclaa maaragtay in saaxiibada mar kale kuwii aysan is arkin ay is arkaan.
Qof walba oo ka mid ah tiimka warbaahinta ama wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho inay si fiican u wada yaqaanaan. Qabriga Allah waasiciyaa leeyahay walaalkay. Waxaa waaye maalin kheyr badanna wuu geeriyooday. Dabaashe saaxiibadii igu horreeyaa ka wada hadleen wanaagiisa iyo qiimihii agteena uu ku lahaa. Waxaana laga dareemayaa halkan iyo sida maanta aaskiisa uga qayb qaadanaynay. Anoo ku hadlaaya magaca gabdhaha ama afka gabdhaha wariyaasha ee ka howlgala magaalada Muqdisho ama guud ahaanba wariyaasha, waxaan uga tacsiideynaynaa geerida ku timid walaalkeena, saaxiibkeena, qof qiimo badan oo agteena ka ahaa. Waxaa waaye saaxiibo fara badan oo hortiisa geeriyoodana way jiraan. Ilaah waxaan uga baryeynaa ayagana inuu qabrigooda u waasiciyo, su'aalaha aakhirana uu u fududeeyo, jannadii Firdowsina uu geeyo. Walaalkeena qof qiimo badan oo howlkar ah, firfircoon, afkiisii adinkiisa laga nabadgalana wuu ahaa. Qof maasha Allaahoo dadka kaleeto intii saxaafadda kusoo guda jirta ama intii kasoo ka dambeysay oo kaleeto soo gacan qabanayana wuu ahaa. Ilaah waxaan uga baryeynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamo looga hadlayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka wadaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay hogaanka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada hormuudka ah howlgallada xoreynta dalka. Madaxweynaha ayaa ka xog wareystay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo hogaanka ciidamada jiidda hore guulaha iyo caqabadaha ka jira, iyagoona soo bandhigay sida ciidamada ay u dhiirigelinayaan iyo in madaxweynaha qaranka uu kula sugan yahay furinta dagaalka, si dhowna uula socdo guulaha, baahiyaha iyo geesinimada ciidanka Soomaaliyeed mar kasta loogu baahan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana bogaadiyey dhabar adeega ay ciidamada u muujiyeen intii lagu guda jiray dagaallo xooggan oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ay ku leeyihiin deegaanada Hirshabelle. Dhowaanahanba kooxda Al-Shabaab ayaa culays xooggan waxa ay soo saartay deegaanada Hirshabelle oo ay la wareegtay deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa intuu halkaas joogo ama uu joogo deegaanada Hirshabelle inuu xoojiyo ciidanka qaranka inta inaan laga soo bixin jiidda hore ee dagaalka, lana sameeyo howlgallo kuwii ugu dambeeyey oo deegaanada looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana haatan Moqokori u jooga dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona haatan uu sii gudbi doono qeybaha kala gedisan ee furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macawisleyda.
Puntland ayaa waxa ay ka hor timid aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee loo yaqaano National ID-ga. Puntland ayaa si cad uga hortimid diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka ee National ID-ga ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sheegtay in qorshahani uu yahay mid siyaasadaysan looguna dan leeyahay doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn, islamarkaana lagu marin habaabinayo bulshada. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in diiwaangelintan ay tahay mashruuc hanti uruursi ah oo culays ku ah shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo duruufo adag kala kulmaya amni xumo iyo dhaqaale yari. Waa siday ugu tiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland. Puntland sidoo kale waxay war-saxaafadeedka ku sheegtay in ay xoogga saarayso horumarinta danaheeda gudaha, gaar ahaan xoojinta amniga, dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo kobcinta dhaqaalaha. Sidoo kale waxay sheegtay in qorshahani inay hirgelinayso kaarka aqoonsiga Puntland ee loo yaqaano Puntland State ID oo loo adeegsan doono baahiyaha gudaha ee Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaana caddaysay inaysan aqoonsaneyn deegaanadan laga hirgelin karo diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka. Wasaaraddu waxa ay ugu digtay shacabka Puntland inay ka qayb tahay barnaamijkan ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Wasaaraddu waxay sheegtay in aqoonsigan dowladda federaalka Soomaaliya bixinaysa uu yahay mid aan sugnayn oo ay ku jiraan gacan aan laisku halleyn karin. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay dileen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad xilli uu socdo wejigii saddexaad ee dagaalka ka dhanka kooxdaasi. Ciidamada ku jira howlgalka ciribtirka waxa ay ugu yeeraan argagixisada ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafi dilay kuna dilay aagga Ceelka Miraale 23 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish. Qoraal ka soo baxay ciidanka ayaa waxaa lagu yidhi ciidankan waxa ay howlgal ka sameeyeen Tog Miraale 48-dii saac ee u dambeysay, ayna ku dileen in ka badan 23 ka tirsan kooxda Daacish oo ku dhuumaalaysanaya aagga Ceelka Miraale. Sidoo kalena waxa ay ciidanku howlgallo amni ay ka sameeyeen Tog Nuur, ayuu shaaciyey taliska ciidamada difaaca Puntland. Howlgalkan ayaana sidoo kale lagu sheegay in ciidanka howlgalka ciribtirka waxay ugu yeeraan argagixisada ee Puntland ay ugaarsanayaan waxay ku yidhahdeen firxidka kooxdaasi, iyadoona sidoo kale howlgalle ay ka sameeyeen deegaanada Buurta Goobo, Dhaban Qoraxleh iyo qeybo kale oo ka mid ah buuraleyda Calmiskaade. Saraakiil ka tirsan howlgalkan ayaa xaqiijiyey una xaqiijiyey warbaahinta in xilligan awoodda liidata ee kooxdaasi ay ciidanka ay burburin doonaan, waxayna sheegeen inay soo afjari doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Daacish ee buuraleyda Calmiskaad. Intaasoo daawateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha, haatanna dibadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa qadka taleefonka ka wada hadlay wadahadalladaas oo socday ku dhowaad 2 saacadood. Inta ay wada hadlayeen labada hogaamiye, Trump ayaa baaq u soo jeediyey Putin, taasoo la xiriirta dagaalka Ukraine. Waxa uu diiday Putin baaqaas in si deg deg ah loo soo afjiro dagaalka Ukraine oo labada dhinac ogolaanaya xabad joojin buuxda. Putin waxa uu keliya u ogolaaday in muddo 30 maalmood ah la hakiyo weerarada ay ku beegsanayso xarumaha tamarta ee dalkaasi Ukraine, wuxuuna sidoo kale diiday inuu saxiixo heshiis xabad joojin muddo dheer socota, kaasoo kooxda Trump ay dhowaan kala shaqaynayaan Ukraine kadib kulankii ka dhacay Sacuudi Carabiya. Putin waxa uu Trump u sheegay in Moscow ay joojin doonto beegsiga xarumaha tamarta ee dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in kaabayaasha dalkiisa Ukraine lala eegta weeraro ballaaran oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Waxa uu sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in si dhab ah u diiday xabajoojin dhammaystiran kadib xiriirka dhanka taleefanka oo ay yeesheen Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga inta. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa bahdii wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka oo idin leh isma dhaafnay, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.